Wartan haddaa kale naxisida xataa macaatoobeys iyo aamin. Anagoo dhalinyaro ah xataa saamisku walaaqa karna macnaha.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban.
Isdeji, isdeji, qoftan romantic ay ka tahay, adigaa fududaanin, waan ku jeedaa.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkeen Deeqliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka like saarta, pagena soo follow garaysa, YouTube-keena subscribe noo saarta, commenti aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sida waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 95aad. Haddaad la socotay 2024 waxaan kasoo hadalnay muuqaalo yaab iyo qosol ah. Haddaad nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay muuqaalada soo daawo, muuqaalo badan aan kasoo hadalnay. Muuqaalka ugu horeeyey ayaan isla arki doonaa waa yaab iyo qosol. Waxaa maalin kasta waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya iyo wax kaa qosolsiiya. Marka pagekan ama YouTube-kan naga daawanaysid waxaasuu ka koobaya macnaha waxyaaba yaab leh iyo qosla lagu soo deynaya. Bal muuqaalka ugu horeeyay aan isla daawano. Ka sheekey, ani ada xataa macnaha ma ciyaari karno, anigoo dhalinyaro ah xataa saamisku walaaqa karna macnaha. Marka dadkan da-doodii 40 kor u dhaaftay ama 50 kor u dhaaftay oo in badan aa ku aragteen YouTube-kii ama Facebook-keyga aan soo gelinayo, macnaha waxaan islahaa markii laga hadlo yacni dibay ay isgaran doonaanoo waxay isdhihi doonaan da-weynaa tahay, waa wadana dhalintiya ku sheegaysa, way isdejin doonaa isdhihin. Laakiin waxaa arkaysaa yaraantoodii meesha laga rabi macnaha weynaantooda ay ku sameynayeen. Yacni hadda qofkan da' yar markuu yahay waxaan waa ka suurtoobaan. Laakiin markuu qofka da' weyn gaaro, xishoodaa galaayo, ilmow dhalay, awow had qofkan awow waaye iyo aamin, qofkan hadda feeri awow waaye. Wallah adduunka wax la arkini ma laha. Marka waa yeeladii in aniga aan ku daysan la rabay aa macnaha celcelis ah 2005 hordhac u yahay, weli lama gaarin. Marka waxaa arkaysaa waa yeelo oo aan rabin in aniga ku daysano, laakiin gadaal hadda la gadaal u gurto, macnaha isku malaya inay dhalinyar yihiin. Marka inta badanna waxaa idin leeyahay muuqaalkan haloo sheer kariya, aniga kama yeeli doono. Marka aniga kuma dheeraanayno, bal muuqaalka xiga aan isla arki doonaa. Waa yeeladu waa celin weyne, bal 2005 Allahna gaarsiiyo. Bal muuqaalka xiga aan isla arki doonaa.
Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo haddaan quyaruga dhaqaaqo.
Qof walba dooq uu leeyahay. Qoftani waxaa leeyahay dooqaaga waa heli doontaa walaal, isdeji, adoonana sanka noo taagan aad dooqaa heli doontaa. Maxaa isku waale walaal, maxaa isku waale? Saana qurbanta fiir horta waa.
Xumaan qaar baa u qaadan hoye.
Wartan haddaa kale naxisida xataa macaatoobis iyo aamin. Yacni dadka qaarkoodii xitaa haddii laga naxiya xataa oo mataqaana waxyaaba murug loo sheegay, dad qaarkood ku caatooyaa mugta. Qoftan ha ka sugin. Marka walaalow, qoftan hadday dooqaaga tahay ha ka sugin inay mataqaanaa murug iyo naxdan ay ku caatoodo. Marka waa is wadatahay, hala xariisto qofta mar kale yaa wejigeed arkin.
Qalmaynin waxaan isu quuri waayo.
Qof saan oo kale oo qoorteeda saan ula laaban, ayadana isku deyska ah, see lagu helo waa adag tahay walaalayaal. Ka faa'iidaysta 2025 waa qoftan 2025 gal rabaa, waxaa laga yaabaa inay dhuumataa laga yaabaa. Marka cayumunaas hataa wax baa lagu qaadi waa qoftan. Marka commenti kusoo qora, waa rabnaa haddaa dhaadin caadi aan ugu soo wareejinayna aamin. Bal muuqaalka xiga aan isla arki doonaa. Isdeji, isdeji, qoftan romantic ay ka tahay, adigaa fududaanin, waan ku jeedaa waxaasoo qori rabtaa. Laakiin waxaan ku leeyahay baashan oo afka la isku dhaweynaya la iska leexinaya romantic ay ka wadaa. Aan waa fahmi way, ma fahmaysin miya adiga?
Laba midig ku kala qaata, midiba kiina kale hoohom bayda macaaniyo.
Tan kale, romantic qof walba maqaabo macnaa romantic usoo galaa, okay? Qoftaana marka daaqada kasoo gashay romantiga waxay leedahay isi maya oo kusiina iga dhaaf, maya makusii karin. Aba anaga tababaraa nagu socdo mar aniga inaan muuqaal iska soo gudbin oo maleysiin tababaraa nagu socdo.
Isweydaasha waa diyaar magacaadiiye, laba midig ku kala qaada, midba kiina kale hooham.
Romantiga ugu dambeyntii wuxuu dhalay in xabadka loogu shubo biyo la cabaaya.
Midba kiina kale hooham.
May, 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 may.
Waxaa inoo soo socdo waa u malaynaya ya isii aan ku siiste maanta dhan isii maya aan ku siinaya. Ugu dambeyntii waa kana xabadka loogu shubo cabitaanka ka horna le soo ku yeela. Marka xariifkan waanuu gambanaa. Aniga qofta waxaa umaleynaya inuu ku qaato oo dulqaad badan yahay umaleynaya, ilaan baasha calooshu ku haysta ka hor oo ku shubi leeno.
Midba kiina kale hooham.
Midda kale, dadka muuqaalkaa sameynayay xaasinimadoodii qaybtaas maxay ugu jiri waayeen? Ku celis, wax ku celis laayaa jiro. War xaasisana dadka iyaga xaasis ku gawar war anaga yaa baran romantic waa ku romantic beele gawarna. Bal muuqaalka xiga aysan arki doona. Dadka arooska waana waalaya wallahi billah. Maalin action cusub arkaysaa, maalin kasta waxaad arkaysaa action cusub. Gabadh alaabtan makala fuqina Allah, waa la isku dhaarinaya macnaa adiga ma ka warhaysid, koraa ka arkay muuqaalka, laakiin waa la isku dhaarinaya. Waxaa laleeyahay cadee ma iga tegaysid miya? Hadalaa ka socda, idinka ma fahmaysiin. Anaga singalada qalbiga ka fahmayna, qalbiga, qulubta iyo qaayaha.
Cabdicasiis waa boqortooyo, dirac weeye bashaasha farxiyo.
Ha is calool xumeynna, maalinteen waa la gaari doonaa. Reer singalow iyo Aamina, maalinteen waa la gaari doonaa, laakiin ogaada saa ma sameyneyn ku xumeen qofta koraa u qaadayna. Anag dhan hal saac iyo war saacado badan arooska ku jirayna macnaha. Muuqaalka xiga anoo ka gaabsanaya, bal muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa. Qoftan ahaan markaa fiiriyey xogaa qof dadka guurka ka daahay ayay ila eg tahay. Calaahi xal waxay ahaataba hambalyo, laakiin waxaa meeshan xaliimooyinka idiin sheegaya arooskiina inaa ka nigisiin waayo. Maxaaba dad kale camirad maxaa ugu sugaysiin? Naftiina ku kalsoonaada, idinka isku camira, enjoy iska dhiga, arooskiina quraxsado. Waryaada waraasaana indhaha nagu soo taagaysa. Qoftaan waa ujeedaa ayadoo xataa da xataa macnaha kama muuqato isi isa ka socoto macnaha. Dad waxaa jiro arooska diyaari u yihiin, yacni way diyaarsan yihiin siday u ciyaari lahaayeen, optionka dhanaa u diyaarsan, waxyaabo badanaa mataqaanaa niyadda ku jiro, laakiin weli calafkiyaa weli imaaneen. Dad saas u diyaarsanaa jira. Marka dadkaas oo kale markuu calafku u imaado ama mataqaanaa guurkoodii ay arooskooda ay galayaan ama arooskooda mataqaanaa oo markaas imaado oo kale, maxaa dhacay mataqaanaa xaaladan oo kale? Waxaa waaye weji ma lihid, weji aa lahaanaysid iyo walaalay mataqaanaa maxaa u ciyaaraysaa camera kuwaas wax laa isi isaar lag soconaysa.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay haddana.
Hore aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalkan idinkaa meel dheer gaarsiin kara. Haddaa YouTube iga daawanaysa, haddaa Facebook iga daawanaysa, labadaba saaxiibadeeda waxaan leeyahay muuqaalkani meel dheer gaarsiiya si aan usoo badino. 2005 la gal rabaa hadda iyo yaab iyo qosol kala waa. Marka qaybta 96aad intaan ku kulmi doono, waxaa naga tegaya anigoo dakhliisiga ah, sidaas iyo nabadgeliyo.